أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu in sha Allahu tacaala maanta wuxuu ka bilaabmayaa suurat Alxaaqa, waana tafsiirkii koobnaa ee ku saabsanaa macaani kalimaat. Markaa maqrada oo dhan ayaynu si kooban u dulmari doonaa, dabadeedna tafsiirka ayaynu ku xujisiin doonaa. Waana muhiim tafsiirka in la mutaabaceeyo si loo fahmo ujeedada ama maqsadka aayaadka. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, yani suurat Alxaaqa waa suura makiya. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 69aad marka xagga Faatixada iyo Albaqara laga soo bilaabo. Aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Suurat Alxaaqa waxay ka hadlaysaa si guud ama si ijmaal ah oo mujmal ah, waxay uga hadlaysaa mowduuc keliya. Mowduucaasina waa mowduuca alqiyaama ayay uga hadlaysaa si guud. Haddana mowduucaas ayaa usii kala baxay, uga hadli doontaa saddex qaab ama saddex ajzaa oo kala duwan. Qeybta hore waxa weeyaan inay ka hadli doonto qiyaamaha si mubaashir ah wax dhici doona. Ta labaadna waxa weeyaan, yacni qiyaamaha waxa yani maxaa ta koowaad alqiyaama inay si mubaashira uga hadasho iyo xaalka dadka marka athaqaleynka ah. Ta labaadna waxa weeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin kuwii beeniyey iyo se loo ciqaabayo. Ta saddexaadna waxa weeye rasuulku waxa uu la yimid, waxyiga uu la yimiday inuu xaq yahay. Intaasay si tafsiil ah oo faahfaahsanna uga hadli doontaa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: alxaaqatu malxaaqa wama adraaka malxaaqa, kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica, faama Thamuudu fauhlikuu biاltaagiya, waama Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey alxaaqa, tii xaqa ahayd ama tii wax xaqiijinaysay ee addoommaha acmaashooda u xaqiijinaysay, tan xaqa ah ama tii xaqa ahayd, tii xaqiiqda ahayd. Malxaaqa, maxay tahay tan xaqiiqda ahi ama tan waxu xaqiijinaysa marka addoomaha acmaashooda yacni. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu, tan xaqa ah ama xaqiiqda ahi waxa ay tahay. Alxaaqa waxay ka mid tahay magacaanta maalinka qiyaame. Ayib, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, wacaadun, iyo ree Caad, bilqaaricati, tii wax garaacaysay ee wax kawinaysay ayay beeniyeen, oo iyadna yowma alqiyaamihiya. Haddaba kuwa beeniya taa xaqa ah maxaa ku dhacaya? Fa ama Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, bidaagiyati, qayladii qooqday ee xadgudubtay ayaa lagu halaagay, qayluu Ilaahay usoo diro lagu halaagay. Wa amaa Caadun, nimankii ree Caadna, wa amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin, hamaday ah oo qabow, caatiyatin, oo xadgudubtay ama madax adag. Alla wuxuu leeyahay: sakharahaa, wuxuu ku salliday, calayhim, korkooda, sabca layaalin, habeena toddoba ah, wa thamaaniyata ayaamin, iyo maalmo sideed ah, xusuuman, tobankaa habeen, cafwan, toddobadaa habeen iyo sideeddaa maalmood oo hee xusuuman isku xigo oo israacraacsan. Fa taraa, waxaad aragtaa, alqowma, qowmkii, fiihaa, habeenadaa toddobada ah iyo maalmaha sideedka ah dhexdooda, hee sarcaa, kuwa la legday daadsan inay yihiin, kaannahum, waxaad moodaa, acjaazu nakhlin, geetimireed jiriddii, Khaawiya, oo gudaha ka madhan. Alle wuxuu leeyahay: fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyaga, min baaqiya, naf ka hadhay? Alle wuxuu leeyahay: wajaa'a, waxa yimiday, Fircawnu, Fircawn baa yimiday, waman qablahu, iyo kuwii ka horeeyey. Haddii la dhaha qibalahuna, waxa weeyaan kuwii isaga la socda weeyaan. Wajaa'a, waxa yimiday, Fircawnu, Fircawn, waman qablahu, iyo ummadihii ka horeeyey isaga, waalmu'tafikaatu, iyo degmooyinkii gambismay, bilkhaati'ati, calaykum salaam waraxma, ay bilficlati alkhaati'ati, falkii gabsanaa kuwii la yimida. Markaan Alle wuxuu leeyahay: facasow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, rusushii au rabbigoodu soo diray. Ummadaha lasoo sheegay oo dhan, Caad iyo Thamuud iyo wixii ka horreeyey Fircoon ama wixii isaga la socday iyo degmooyinkii gambismay ee la yimiday ficlat alkhaati'a, maxay iyagu sameeyeen? Waxay sameeyeen waa maxay? Ama waxa lagu halaagay sababtiisu waa maxay? Waxay beeniyeen rusushii Ilaahay. Fa akhadahum, Ilaahay wuu qabtay iyaga, u wada qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, zaa'id ah oo dheeraad ah, kororhsan. Alle wuxuu leeyahay: ina annaga Allah lamaa taqa almaau, lamaa markay taqa almaau, biyihii ay xadgudbeen ee meeshoodii soo dhaafeen, xamalnaakum, waxaan idinku qaadnay, filjaariyati, doontii soconaysay, linajcalahaa. Haadaa laba waanu celin karnaa. Waxaa yidhahdaan mufasiriintu loo celin karaa bilkhaati'a, linajcalahaa, si aan uga yeelo, linajcalahaa, si aan looga yeelo markaas bilficlati alkhaati'a, falkaa gafsan, taa waa loo celin karaa. Linajcalahaa waxaa kaloo loo celin karaa iyadna in doonta, linajcalahaa, si aan uga yeelna buu le Alle, lakum, idinka, tadkiratan, waano, wataciyahaa, waxaa wax xafdiya, udunun, dhago, waaciya, wax xafida, yacni waxaa weeleeya mawcidada, waxaa weeleeya oo xafida, waxaa wax weelaysa oo xafida dheg wax xafida oo wax weelaysa. Alle wuxuu leeyahay: fa idaa, haddii, nufikha, la afuufo, fi suuri, suurta, nafkhatun, afuufitaan, waaxidatun, keliya. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin sharaxeeda. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haddaan daahirka aayaadka raacno, afuufkaasi waa afuufka nafkhada hore. Culimada kalena waxay leeyihiin haddaan siyaaqa aayaadka aan wada raacnoon israacino, waxay noqonaysaa in ay nafkhata thaaniya ay noqoto, wallahu aclam. Laakiin marka daahirka aan raacno, fa idaa nufikha, ma haddii la afuufo, fi suuri, suurka, nafkhatun, afuufid, waaxidatun, keliya, wa xumilat, la xambaaro, alardu, dhulkiina, waljibaalu, iyo arladiina la xambaaro, fadukkataa, la burburiyo arladii iyo buurihiiba, yacni dakkatan, burburin, waaxidatan, keliya. Fa yowmaidin, maalinta, waqacat alwaaqica, tii dhacaysay ayaa dhacday. Wanshaqat isamaau, samadiina way dildilaacday. Fa hiya, samadii, yowmaidin, maalinta, waahiyatun, mid jilicsan weeye oo taag daran weeye, waa mid taag daran oo jilicsan. Alla wuxuu leeyahy: walmalaku, ashaasi waa jinsiya, malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa, dhinacyadeeda hee ayay iyaguna markaa dee markii ay samadii baaba'do, ay sida ay tilmaamayaan markaas ayaadka dildilaacdo, ay noqoto markaas mid taag daran sida aayaddu ay tilmaamayso, oo gurigii arladu waa samadu waa guriga malaa'igta. Marka way ka soo baxayaan, waxa ku dhacay markaa fiirsanayaan, dhinacyadeeda markaa joogaan. Wayaxmilu, waxaa sida, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, fowqahum, korkooda, yowmaidin, maalinta, thamaaniyatun, sideed malag ayaa sida. Daahirkaas oo aayadda marka aynu raacno markaas tafsiirkaan ku sharxi doonaa aqwaasha kale. Yowmaidin, maalinta, tucraduuna, waa la idin bandhigayaa, laa takhfaa, ma qarsoomo, minkum, xaggiina, khaafiyatun, xaalad qarsoon, oo Ilaahay wax walba uu muuqda, wax ka qarsooni ma jiro.
Marnaba kama qarsoonayn idinkana wax nagu qarsoomaya ma jiro. Fa amaa man uutiya, fa amaa man, markii laga soo warramay yowma alqiyaamaha markii wixii dhacaya ayaa haddana dadkii laba u qeybsamayaan, labadii baa la sheegaya. Fa amaa man, ciddii ama qofkii, uutiya la siiyo, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa umuqra'uu, hooya oo akhriya, kitaabiya, yani kitaabkayga. Hadaas waa litakhfiif, markaa kitaabii weeyaan. Inii anigu danantu waxaan yaqiinsaday oon yaqiinsanaa annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiyaha ay xisaabii xisaabtayda. Fa huwa isagu qofkaasi midigtiisa kitaabka laga siiyey fii ciishatin nolol dhexdii ayuu ku jiraa raadiyatin raalli ah. Eeg, waxa laga cabiray nolosha inay raalli tahay, macnaheeduna waxa weeyaan qofkii waxaan la siiyey baa raalli kuwa, iyadna waa raalli. Fii jannatin janno dhexdeeda ayuu ku sugan yahay caaliyatin sarreysa, qutuufuhaa midhaheeda gurashadooduna, yacni gurashada midhaheeduna jannada hee daaniyatun waa mid dhow, ka fadhiya, ka sara jooga, ka jiifa, mid walba u dhowdahay inuu gurto. Alla wuxuu leeyahay kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an cunitaan iyo cabitaan bogaagsile, bimaa aslaftum kii aad hormarsateen sababtiisa ku cuna, fi layaami alkhaaliya maalmihii tegey. Wa amaa man qofkiisa uutiya laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii qoomamadaydiyey, guuldaradaydiyey, shalleetadaydiyey, hee lam uuta kitaabiya aan la isiinin kitaabkayga ah, aan la isiinin kitaabkayga, ay la ima siiyeena. Walam adri aanan ogaanin maa xisaabiya waxay xisaabtaydu tahay. Yaa laytaha qoomamadaydiyey kaanat ilqaadiya geeridii hore ee aniga aan dhintay may ahaato tii wax xukunta ee ugu xukunta markaa cadam, yacni ayna nacam dib la iisoo noolaynin. Maa aghnaa maxba kama tarin canii xaggayga maaliya maalkaygii. Halaka wuu ka halaagsa, halaka waxa ka halaag, halaka waxa ka halaagsamay canii xaggayga sultaaniyaha awoodeydiyaa baaba'day. Alle wuxuu leeyahay khuduuhu qabta, fagulluuhu katiinadeeya, huma intaa kadibna aljaxiima jaxiima salluuhu geliya, huma intaa kadibna fii silsilatin silsilad dhexdeed geliya, darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan au yahay 70 dhudhun, faslukuuhu geliya. Culummadu sharax bay yidhaahdaan, ma silsiladaa la gelinayaa mise isaga ayaa la dhex gelinayaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay sidaan iminka hilibka loo geliyo shilinka hilibka Soomaalida kabaabka loo gelgeliyo birta, saasa ahlunaarka intee bira iyaga la dhex gelgeliyo oo laysku daba safo la ololinayaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay iyaga ayaa la dhex gelinayaa silsiladiio, silsiladii baa lagu duubayaa. Innahu kaana, innahu wuxuu ahaa kan kaafirkii, innahu wuxuu ahaa, innahu kaana wuxuu ahaa kan kaafirkiihi laa yu'minu mid aan rumaynin billaahi alle alcadiimi allaha weyn. Eeg, waxa wuxuu ku mutaystay mid aan iimaan laga helin buu ahaa. Walaa yaxudu wuxuu ahaa mid aanan ku boorinin calaa tacaami almiskiin miskiinka quudintiisa, quudinta miskiin midaan ku boorin buu ahaa. Sababkeed waxaa laga wariyay athar Abaa Hureyra uu odhan jiray xaaskiisa maraqa badi, horta Ilaahay waa rumaysanoo taa hore insha Allah waan ka badbaadaynaa, ta kalena inaanu ku dadaalno weeyaan si aan naar markaa unaga badbaadno. Marka qofkii isaga lama odhan wax bixi, wayba kasii awleysan tahay isagu. Bal ka waran qofka isagu waxna bixin waayo dadkana u diida, kaasi arrinkiisu waa arrin shar ah weeyaan. Waxaa lagu caraanaya dadkii isagu iska dhaa bixintii maaha, dadkana xitaa wax muu siin jirin. Marka waa muhiim qofku inuu isna wax bixiyo, dadkana markaas uu ku booriyo. Alla wuxuu leeyahay falaysa uma ahaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa halkan xamiimun mid u dhow, walaa dacaamun cuntana isaga uma ahaanin ilaa min ghisliinin dheecaanka Ama malaxda laga tuujiyo marka la cadaabo ahlu naarka waxaan ahayn, yacni waxyaalaha ka soo dhafuuqa ayaa la yidhaha markaas khisliin. Laa yaakuluhu ma cuno ila alkhaati'uuna, kuwii gafka u badheedhay mooyaane. Yacni laa yaakuluhu ma cuno, haadaas waxaa leenahay khisliinka, khisliinka ma cuno ila alkhaati'uuna, kuwii adduunyada ku gafay mooyaane. Falaa uqsimu, waxaan ka dhiganaa fa'daa saa'ida, falaa uqsimu waan ku dhaaranayaa buu leeyahay Alleh, bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna iyo waxaydan arkayn. Yacni waxaad arkaysaan oo dhan ee idiin muuqda, samo, arlo, waxa ku dhex nool, waxaasoo dhan ayaan ku dhaaranaya Alleh iyo waxaydan arkaynin. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, waa qowl rasuulkii kariimin wanaagsan, yani rasuulkaasoo wanaagsan. Wamaa huwa ma aha qur'aanku biqowli shaacirin, nin gabayaaya hadalkii. Qaliilan maa wax yarbaa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowlin ma aha hadal, walaa biqowli Kaahin, nin faaliyo. Kaahinku waxa la qofka qeybka wax ka sheeg sheega. Walaa biqowli Kaahin, mid Kaahin ah oo qeybka wax ka sheego faalfaaliyana hadalkii ma aha. Qaliilan maa wax yarbaa tadakaruun wax ku qaadanaysa aad ku waantamaysaan. Tanziilun huwa qur'aanku tanziilun waa soo dejin min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Walow taqawala, wuxuu leeyahay Alleh, hadduu nagu odhaah samaysan lahaa rasuulku calaynaa korkayaga bacda alaqaawiili hadallada qaarkood, yacni haddii wax auna Ilaahay farin ou rasuulka odhan lahaa, wax yarba ha noqotay, Ilaahay baa agtiisa ka samaysan lahaa, Ilaahay muxuu leeyahay rasuulka maxaan ku samayn lahayn? La akhadnaa waxaan qaban lahayn minhu rasuulka bilyamiini midigta ayaan ku qaban lahayn, yacni qabasho ayaan qaban lahayn oo midigta ayaan ku qaban lahayn. Culamadu markay fasirayaan waxay dhahdaan, adigu qofka haddaad rabto inaad ciqaabto, haddaad ka soo horjeesto oo kaa soo horjeedo, gacantiisa midigta gacantaad bidixda ku beegan tahay, soo ma? Marka gacanta midigta gacanta bidixda saan ugu qaban ilaa waad ka xoog roontee. Haddana Ilahay muxuu leeyahay? Uma intaa kadibna laqatacnaa waxaan goyn lahayn minhu isaga xaggiisa alwatiina halbowlaha wadnaha, xididka halbowlaha. Marka markaad saa usoo qabato qoorta, marka saa ungey macnaheedu noqonaysaa. Haddii xagga dambe aad kaga timaado, midigtaadana midigtay ku beegan tahay, bidaxa bidaxa. Laakiin culimadu waxay leeyihin waxa habboon in lagu fasiro la yidhaahdo qofkii kaa soo horjeeda. Cadaabkuna markaas sida ayuu kasii daran yahay. Qur'aanku mararka qaarkood wuxuu ku tilmaamaa halbowlaha ka wariid, maxaa la yidhaha kaa qoorta mara, soo ma? Xablal wariidka la yidhaahdo halbowlaha, laakiin kani waa halbowlaha wadnaha weeyaan. Marka wuxuu leeyahay walow taqawala hadduu nagu odhaah samaysan lahaa calaynaa korkayaga bacda alaqaawiili hadallada qaarkood, la akhadnaa waxaan qaban lahayn minhu isaga qabasho ayaan qaban lahayn bilyamiini midigta ayaan ku qaban lahayn. Uma intaa kadibna laqatacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina halbowlaha wadnaha. Alle wuxuu leeyahay famaa minkum idinka mid maaha idinka min axadin axad oo canhu rasuulka xaggiisa xaajisiina naga hor joogsanayo naga celinaya. Haddaanu damacno inaan halbowlaha goonno, macnahedu waxa weyaan aad baanu ciqaabi lahaan buu Ilahay leeyahay hadduu samayn lahaa, laakiin rasuulku ma samayn oo ka macsuum waxa ka yahay. Famaa minkum oo idinkana idinka mid maaha min axadin qof canhu rasuulka xaggiisa xaajiziina naga hor joogsanaya oo naga difaacaya oo naga celinaya. Wa inahu qur'aankuna latadkiratun waana weeye lilmuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka baqa ayuu yahay. Wa ina anaguna lanaclamu waan ognahay ana minkum inuu idinka idinka mid yahay mukadibiina qur-aanka kuwa beeninaya. Wa inahu qur'aankuna laxasratun qoomamo ayuu u yahay cala alkaafiriina gaalada korkooda. Wa inahu qur'aankuna la xaqu lyaqiin, yaqiinta xaqa ah weeye. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay haddaba waxa ay leeyihiin ay qur-aanka marna leeyihiin waa shaacir, wax ay wax ku sheegayaan Ilaahay ay gafu galayaan. Ilahay wuxuu ku leeyahay rasuulka fasabbix u tasbiixso oo ka nasah Alle biism ceeb oo dhan ka nasah. Fasabbix u tasbiixso biismi rabbika adoo ku dheehan magaca Rabbiga alcadiimi ee weyn. Suurat Almacaarij iyadna waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 44 aayadood. Tartiibka ay qur-aanka kaga jirta marka xagga Baqara laga soo bilaabana waa suuradda 70aad. Sa'ala Waxa weeyaan laba qiraa'a ayaa jira. Qiraa'a waa qiraa'ada noo qorano, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic weeyaan. Qiraa'ada kalena sa'ala waa saala, waana qiraa'a mutawaatiro. Naafic ibn Cumar ibn Camr qiraa'adiisa waa qiraa'ada weeyaan. Culammaduna waxay leeyihiin labaduba markaas waa laba macno oo isku dhow. Tafsiirkan insha Allahu tacala aan ku bayaamin doonaa, laakiin qiraa'ada noo qoray aan raacna. Markaa Alla wuxuu leeyahay sa'ala wuxuu weydiistay, saa'ilun mid weydiisa, mid weydiinayay, bicadaabin cadaab, waaqicin dhacaya. Yacni sa'aladani waa codsi weeyaan, yacni wuxuu weydiistay oo codsaday, saa'ilun mid weydiista oo codsaday, bicadaabin cadaab, waaqicin dhacaya. Kibir ayuu leeyahay. Nacam, yani maxay yidhahdeen? Cajil lanaa qitana qabla yowma alxisaab. Yani aayaddii kalena maxay ahayd? Haddii waxaan xaq aad sheegaysa xaq yahay, dhagaxaan nagu soo daadi. Cadaabka ayay degdegsanayeen. Markaas sa'ala wuxuu weydiistay oo codsaday, saa'ilun mid wax weydiistaa, bicadaabin cadaab, waaqicin dhacaya. Lilkaafiriina haddaba cadaabkaasi kuwa gaalada ahee, laysa lahu uma ahaanin cadaabkaasi daaficun mid ka celinaya, ku ka celinayay ma jiro, ku dhacay ku dhacayaga weeyaan. Min Allaahi alla xaggiisa, dilmacaariji allaha ayo cadaabkaasi xaw ka imanayaa? Min Allaahi alla xaggiisa, dilmacaariji allaha jaranjarooyinka u saaxiibka ah. Tacruju waxaa u korta almalaa'ikatu malaa'igta, waruuxu iyo malakuljibriil, ilayhi ilallaahi ila xaggiisa, ilaahay xaggiisa ayay u koraan, fii yowmin maalin dhexdii, kaana miqdaaruhu qadarkiisu au yahay maalinkaa 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Alla wuxuu leeyahay fasbir, ku sabir, sabran sabir, jamiilan quruxsan. Innahum iyagu yarawna waxay u arkaan hu cadaabka baciidan mid fog, wanaraa anaguna waxaan aragnaa, naraa anaguna hu cadaabka waxaan u aragnaa qariiban mid dhow. Yowma maalin, yacni yoomadaasi maalinka qiyaamana waa loo celin karaa, maalinka cadaabku dhacayna waa loo celin karaa. Yooma maalin takuunu ay ahaan doonto assamaau samadu kalmuhli sidii daamur oo kale. Daamurka waxaa la yidhaha saliidda marka la miiro qashinka gunta ku hadha ayaa la yidhaha, ama saliid macsar ha noqoto ama saliidda batroolkaaba ha noqote. Alla wuxuu leeyahy watakuunu ay ahaato aljibaalu buuruhuna kalcihni dhogorta idaha oo la midabeeyey. Culamadu sharax baa la ku leeyihiin, waxay dhahdaan dhogorta midabada buurihii ayaa laga dhigayaa sidii dhogorta idahoo kale, markaas wax jilicsan oo markaa haddaba dhogortaasi buuraha maxaa ka mid ah? Dhagax cas, dhagax madow, dhagax cawlan, midabada kala duwan bale soo maha. Markaa dhogorteeda waxay noqonaysaa dhogor markaa midabaysan. Alla wuxuu leeyahy walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun mid u dhowi, mid u dhow, xamiiman midkii u dhowaa, yacni mid u dhow oo qaraaba wax ma weydiiyo markaas. Alla wuxuu leeyahy yubasaruunahum waa la istusaa, yubasaruuna waa la istusaa, hum iyaga, yacni kii u dhowaa ayaa kii kale la tusaa. Yawaddu wuxuu jeclaadaa almujrimu qofka mujrimkiihi low yaftadii, yacni maalinta inuu isku furto min yawaddu wuxuu jecel yahay ama uu jeclaadaa almujrimu qofka mujrimka dambiilihii low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmiidin maalinka cadaabkeeda bibaniihi caruurtiisa, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo cashiiradii ama xigaalkii, allatii taasoo tu'wiihi soo dhoweynaysay, waman fi lardi jamiican, waman fi lardi iyo arlada waxa ku sugo oo dhan, jamiican xaal ay jamiican dhammaystiran yihiin. Uma intaa kadibna yunjii ou badbaadiyo furniinkaasi, hee madax furashadaasi ay badbaadiso hi isaga. Eeg, yunjii maxaan ka dhigay halkan? Faacil furashadii, hidaasna isaga marka mafcuulkiya. Alla wuxuu leey kallaa ha ka joogo, innahaa tani waa naartii ladaa guba weeyaan, waa naartii lada la odhan jiray. Alla wuxuu leeyahay nasaacatan waa mid siibid badan lishawaa jirka cidhfihiisa, yacni cidhifyada mid siibid badan weeyaan, yacni faraha iyo lugaha cidhifyadiisa marka uu qofku dulmo oo samo waxa weeyaan way daadanayaan. Alla wuxuu leeyahay tadcu waa u yeedhaa man adbara Qofkii dhabar jeediyey, watawallaa ee jeestay, yacni man adbara, qofkii ka jeestay xaqa, watawallaa ee daacadda ka jeestay. Oo maxay tidhaahdaa? Ilaya yaa kaafir, ilaya yaa munaafiq, way taqaanaa, ma tahay? Wow yeedhataa. Wajamaca, kaasoo ururiyey oo kulmiyey maal, fa awcaa, oo weeleeyayoo, yani amsaka can ilxaq, ka bakhaylo oo wax ku bixin waaye.